Qodobada wararka ugu doorka roon: Komishinka wadatashiga qaranka ee dalkan Itoobiya oo guud ahaanba inta badan soo gabagabeeyay howlaha gogol xaaridda iyo weliba u diyaargarowga wadatashiga qaran ayaa waqti xaadirkan waxa uu wadaa howlaha uu ka qabanaya deegaanka Tigray, howlaha u diyaargarowga wadatashiga qaran ee la wada leeyahay. Guud ahaanba waxaa la sheegay indhaha in dhismaha nidaamka qarannimada ee dalkan Itoobiya geediga iyo weliba geediga waqti xaadirkan Itoobiya ay ku jirto keliya uusan ahayd mid looga gudbaya saboolnimada, balse uu yahay mid guud ahaanba lagu soo celinaya jiritaankii iyo weliba sarreyntii ay lahaan jirtay Itoobiya. Dalka dibaddiisana waxaanu kaga haynaa xaalad la xiriira Bulgaariya ee daawadayaal nala daawada.